Garacad waa magaalo dhacda xeebta badweynta Hindiya, waxayna ka tirsan tahay degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxayna magaalo madaxda gobolka Mudug u jirtaa 244 kilomitir dhinaca bari ee gobolka Mudug. Waa magaalo laga helo khayraadyo kala duwan sida xoolaha nool oo ay caan ku tahay Garacad, dhaqashada idaha. Deegaanka khayraadka kale waxaa ka mid a dhinaca badda. Garacad waxaa dunida laga bartay muddo aan ka badnayn 15 sano, iyadoona si wanaagsan loogu bartay dhagax dhiggii dhismaha dekedda Garacad, mashruuca caanbaxay ee iskutashigii midho dhalay Garacad Seaport oo maanta jooga wejigiisii koowaad in laga daahfuro ganacsiga. Habeen iyo maalin sidan ayay u shaqaysaa, waase markii dhaqdhaqaaq laga dareemo dhanka badda. Waxyaalaha saamaynta weyn iyo isbeddelku uu ku dhaca waxaa ka mid a markii sidan oo kale layskugu yimaado goobaha hurdada ama huteelada oo la waayo, cuntooyinka oo horay u dhammaada, dhulka oo qiimihiisu uu kor u kaco iyo guud ahaan adeegyada aas-aasiga ah oo gabaabsi noqda. Waa magaalo koraysa, dekadna yeelatay. Fursadaha ka bannaan waxaa ka mida ganacsiga oo dhan walba ah, sida huteelada, warshado, korontada, biyaha iyo adeegyada aas-aasiga ah oo kor loo qaado. Garacad oo ay dhagax dhigeen madaxweynayaashii Puntland isaga dambeeyey ayaa markii ugu horreeyey waxaa dhagax ku riday madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isaguna uga dambeeyey. Berri oo ay bishu ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad 2022-ka, Garacad waxay kulminaysaa wufuud kala duwan oo ka socota dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, wufuud sare oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ganacsato, qurbajoog iyo madaxda dowladda Puntland oo ka qaybgalaysa xarig jarka dekedda Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Cabdikhayr Maxamed Jamac, Puntland TV, deegaan xebeedka Garacad, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.